Calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay Real Madrid? Waxa weeyaan nimankii fariimo culus bay u dirayaan Barcelona, ilaa iyo waxay u dirayaan nimanka la yihahdo Arsenal. Waliba Arsenal baa fariintan loo dirayaa wixii xalay dhacay kadib. Walaa nimankaas easy ma ahan. Premier League habeen muhiima, Liverpool iyo Everton ilaa iyo Manchester City. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaama asxaabta. Maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan habeen kale oo ciyaareed ayaa soo laabanaya Ingiriiska. Manchester City 10-ka habeenimo roodhiman, Liverpool iyo Everton 10-ka habeenimo caawa. Dalraygu waxa weeyaan Barcelona iyo Atletico Madrid 10-ka habeenimo iyo barka. AC Milan iyo Inter caawa 10-ka habeenimo. Waa todobaad fiiri, labadan semifinal bay ciyaarayaan oo Talyaaniga, Milan, Inter, labadaa kale semifinal bay ciyaarayaan. Xalay PSG semifinal kasoo gudubtay oo soo baxday. Yaa Real Madrid ayaa xalay ka gudubtay semifinal, final u gudubtay. Wuxuu ahaa toddobaad ciyaareed oo weyn buu ahaa. Ya marka Manchester City halan isaga waxa weeyaan seasonkiisii kolba 7 ilaa iyo 6 isbuuc baa laleeyahay, laakiin saacad ugu dambeeyey wuxuu ka degay magaalada Barcelona isagoo biro ku boodaya. Ya weli ninkan xaalkiisa ma la fahmi kara dee, ninkan waa u dhamaatay. Ya macnaha halkaas waxaa jooga dhakhtar weyn ayaa joogo mar kastaba Catalonia loogu tago. Weligii buu arki jiray 10kii sana ugu dambeeyay, dhowr iyo tobankii sana ugu dambeeyaba ciyaartooygu waxay tagaan Barcelona bay tagaan Catalonia. Dhakhtar fiican baa halkaa lagu sheegay. Marka waxaa halkaas lagu soo go-aaminaya seasonkiis ninkan in gebi ahaana u dhamaatay, in waxoogaa dhururuq laga helayo, yacni uu kasoo gaari karo. Walow Pep Guardiola uu lahaa koobka waxa adduunka inuu noo imaado waa laga yaabay dhammaadka kulamada ugu dambeeya horyaalka. Marka iyaga ay isfurdaamiyaan baa City la-aanta ninka City, laakiin waxay u socota toddoba ciyaar isku xigta in horyaalka ay ku garaacaan Leicester, waliba homekooda ku ciyaarayaan City. Laakiin lixdii ciyaar rasula Premier League saddex jeer kamid ayaa laga badiyey. Yaa ka badi mataqaana? Laakiin waa saddexda koox ugu sare horyaalka, Liverpool, Arsenal iyo Forest baa ka badiyey. Mida kale, 13kii ciyaar rasula Premier League Man City ay ciyaareen April, dhammaan ciyaaraha way badiyeen City. Mida kale, waa koox kale keliya Liverpool baa ka fiican marka la eego seasonkan shudadka ugu badan in laysku dayo. Ya Manchester City waxay sameeyeen 466 shoot seasonkan horyaalka keliya, waxaa uun ka badan hogaamiyaasha Liverpool. Cumar Marmoush ayaa la filayay in booska qaban doono ayaantan maadaama Haaland uu maqan yahay. Dhammaan afar gool uu Marmoush u dhaliyay Premier League seasonkan Man City waxa uu ku dhaliyay gagada Etihad. Wuu garanayaa garoonka. Marka Cumar, Foden ya iyo Savio, ragga iyaga ayaa la rabaa ayaantan City inay samata bixiyaan la-aanta ninka maqan ee Haaland. Dhinaca kale, Liverpool oo habeenka ciyaareysa waxay ogtahay Arsenal inay xalay badisay. Liverpool waxa weeyaan dhidid baa xalay ka socday, hoostaa laga soo, yani waa loo soo tartiib tartiib yaa loogu soo sikanayaa. Marka Everton haddii caawa ka badi waayaan cidda waa loo yaabaa. Waa sababtuu tababar u lahaa horyaalkan marada nooga dhici doonta daan qaadi weynu wuri. Micnaha nimanku cabsi cabsi bay dareemayaan. Bradley baa Liverpool usoo laaban doona tan iyo dhaawicii Aston Villa, laakiin Liverpool way badinaysay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay gurigooda ay kula ciyaarayeen Merseyside Derby, Anfield. Nimankan la yiraahdo Everton way ka badinayeen. Weliba macnaha waxay rabaan habeenka afar ciyaar xir inay garaacaan, ay gurigooda ku garaacaan Anfield. Waa waxaan dhicin tan iyo 90-meeyadii iyo 94-tii Liverpool, markaasoo kuwanu shan ciyaar xir ay Anfield ku garaaceen. Mida kale, kulankan kulankii lugtii hore wuxuu ku dhamaaday 2-2 ayuu ku dhamaaday. Waxaa taasay ka dhigan tahay Everton inay ka fogaaneyso in horey gadaal seasonkan loo mari lahaa Premier League oo Liverpool u mari lahayd markii ugu horeysay tan iyo 2020 iyo 2021. Moogta kulankan waa kulanka waraabowga aan lahaa, waa kulanka ugu roosaha badan Premier League weeyaan. 25 kaar oo red card ayaa lagu bixiyey. Everton ayaa qaadatay 17 jeer oo kamid a. Mida kale, Liverpool waa unbeaten iminka 25 ciyaarood horyaalka. Waa markoodii saddexaad ugu badneyd taariikhda ay intaas kulan ay unbeaten ahaadaan. Mida kale, ayagu waxa weeyaan Liverpool waxay noqon karaan kooxdii ugu horreysay Ingiriiska taariikhda oo ugu yaraan laba gool dhalisa 27 ciyaar kamid a 30-ka ciyaaro sisaga ay ciyaareen. Macnuhu hal gool nimankaas ma lagu celin karo, ugu yaraan waa qasab laba gool ay dhaliyaan. Kale Slot tiimkiisu ilaa bishii ay tuntay mooyaane maalin laweyd, Slot tiimkiisu waxay ahaayeen kuwa ugu yaraan laba gool dhalinayay 19 ciyaar isku xiga ay gurigooda ku ciyaareen tartamada oo dhan. Ugu yaraan laba gool bay dhalinayeen. Wuxuu ahaa rikoor waxna cidna aanu sameyn muddo 90 sano ah, ilaa markii dambe guuldaro 1-0 kaga soo gaartay gurigooda nimanka la yidhaahdo Paris Germany. Maxamed Saalax ayaa halkaa jooga.
Waa ninka beriga ka jiftay Liverpool ay ka jabsaneed, waa ninka ku taagan tahay. Ninka haddii la jiifiyo, ninka haddii fanaanada laga dabagishto la celiyo, Liverpoolna waa celisay. Todobadii ciyaar isla Premier League Marais derby uu ciyaaray, kulankan uu ciyaaray wuxuu ku leeyahay ninkaas sideed gool ayuu ku leeyahay, lixna uu dhaliyay, labana uu caawiyey. Everton ayaantan waa kibirtay, maxaa yeelay iminku waa sagaal ciyaarood unbeaten, afarna ay badiyeen, shanna bareejay galeen. Waa rikoorkooda ugu fiicnaa yacni waqti dheer. Midda kale, Moyes wuu ku ceebeysan yahay weligiiba inuu garoomada Liverpool iyo Chelsea buu kusoo badiyo. 19 ciyaarood garoonka Liverpool kumanu soo badin Premier League. Waa xawayaan, waa dhibaatada haysta tababare in garoon koox intaas uu ugu soo badin layahay. Xataa Chelsea dhibtaas buu ku qabaalay runtii. Marka caawa Liverpool iyana kulankeeda waa sugnayo, waa kulan muhiim u ah Premier League. Barcelona waxay ogtahay xalay Real Madrid inay soo baxeen. Reer Barca waa yaabeen iyadoo la guryamaayo, iyagoo guryama ay sexdeen oo dhahay Madrid balaayo helasana kuwaan baashda. Waxa lasdhahay xoogaa penalty hala geeyo nimankan mugta. Penalty mararka qaar xataa qofku waa lagu reebi karaa dee ya penaltydu gaarin, Rudiger madax ku dhuftay. Haddaba Atletico iyo waxaa la yiri soo xalay Barcelona, anigu halkaa baan jooga. Madrid waxay sanadkan sameynaysa taqaanaa, weligeed kumana guuleysan saddex league kooba, kumana guuleysan Del Rey, La Liga iyo Champions League kumana guuleysan. Sanadkan Del Reygii aa Madrid malab la noqday ya. So waxay yidhahdeen macnaha anaga nagu forjeynaysaa miya Madrid kabta ay gashteen Man City iyo Bayern Munich iyo Barcelona laba jeer iyo Manchester United iyo mayna gashamaan igu forjeynaysaa ma yidhahdeen. Saddex leedi sanadkan aan baqaada camalno ya. Walwar Barca leeyihin waa kaa saddexdaas balqaad sanadkan La Liga ba ka hagardaamina anige ya, saddex leey man qaadaysa camal liigana isku haya ma ogtahay. Calaa ayi xaal, marka meeshan caawa jibaala ka falan. Kulankii hore 4-4 ayuu ku dhumaaday, walow Simeone maalid u qiray Barca, wuxuu yidhi Barcelona anigu wuxuu yidhi waa koox iga adag. Marka Madrid loo fiiriyo, Madrid fariin biyaa lagaga hayliyaa wuri, laakiin Barcelona awooda meel igu saartaa sidii maalin oo kale 2 daqiiq afar gool iga dhaliyeen labadoodu markay habeenka ciyaarayaan. Atletico Madrid marnaba Barcelona kubadal reer kagamaanu fiicnaan tan iyo sanadii 2000. Barca waxay koobkan doonaysaa markii 31aad inay ku guuleystaan. 4-4 ayaa la galay lugtii koowaad. Labadan team waa markii ugu horeysay ee Del Reyga ay ku kulmayaan tan iyo 2067dii, markaasna Barcelona ayaa soo gudubtay. Lamine Yamal waxaa suurtagal haddii caawa ay nimankan Atletica reebaan, waxaa suurtagala Barcelona iyo Madrid sanadkan inay isku arkaan laba final, plus Realko isna final kale u dhiman yahay 10-ka May meelaha ayay cayaarayaan. Marka Lamine Yamal mar waxa lagu ugu dambeey waxaa la yidhi bal saadaali sanadkan Champions League finalkiisa yaa isu imaan doona? Wuxuu yidhi Barcelona Real Madrid waa isku imaan doona macnaha. Walow Bruno naclabuug intaan ka garanayo labadan waa la isku birtumino, macnaha waa la isku gurbaan garaacaya. Waa markii ugu horreysay ever arkayo final Champions League oo ciyaaraya ya. Laakiin iyadoo saas leeyahay waxaa laga yaabaa wax un meesha ka dhici karaan baa laga yaabaa, oo labadan iyadoo saas leeyahay ya waxaa laga yaabaa inaynu is arkin, waa laga yaaba oo la sheego Bruni waa naclabuug, waa ku garanaya saadaal way tahay, laakiin wax kalena waa Bruni ku tusaya weji kale. Laakiin Yamal wuxuu qabaa finalka, wuxuu yiri Sacuud mar la weydiiyey, wuxuu yiri annaga iyo iyagaa isku imaanayna. Maalin waxay yidhahdeen annaga kamaba cabsanayna Madrid, waa rabnaaba, iyagaa u baahana yidhahdeen. Marka iyagoo ninkan u cilaamiyey finalkan, haddana waxaa laga yaabaa Del Rey inay ku kulmaan haddii caawa ay nimankaas soo dhaafaan. Marka sanadkan waxa weeyaan adduunyadoo dhan waa kulanka loogu jecel badan yahay. Waxa weeyaan wadnaha dhagle baa ku dhici doona adduunka o dhan sanadkan, maxaa yeelay yaa daawan kara Madrid iyo Barcelona final ciyaaraya? Waa cabsi cabsi weliba Champions League ciyaaraya, haddana Del Rey isla kulmaya, haddana Realka isku haya. Sanadkan dad badan waxba miisaan badana ka dhaca say u cabsanayaan darteed. Marka labadaas wax weeyaan ciyaarahooda zaaid weeyaan oo dad badan oo ku waalan baa adduunka jira. Midda kale, Rafinha ayaa saca ugu dambeeya Yamal amaane wuxuu yidhi cunugan wuxuu u muuqdaa wuri cunug ilaa 10kii sana ugu dambe banooniga soo ciyaaray u muuqdaa wuri, macnaha ya wuxuu sameynaya wax waalo weeyaan buri, macnaha wiilkan cimaamadiisa lama haysan kara ayuu taagan yahay. Midda kale, Pedri nin horta Xavi iyo Iniesta mar bay ku dhawaadeen Ballon d'Or in la siiyo, waana markii Messi uu qaadayay. Laakiin Xavi iyo Iniesta waxay ahaan doonaan ciyaaryahano laga ixtiraam banooniga way ahaan doonaan, laakiin bilada weyn banooniga marna kumana guuleysan weligiis oo ah sida jaa-isada Ballon d'Or. Pedrina sidaas unbuu noqonayaa ya, Pedrina sidaas buu noqonaya. Pedri kuma filna banoonigan quruxda badan uu dadka marayo, uu jiidayo, difaacayo, baasayo, abuurayo kubaddu, keliya kuma filnaan doonto ya. Ugu yaraan xataa Pedri waxaa laga rabaa inuu xataa Rodri iska dhigo, Rodri xataa ugu yaraan xataa waxaa laga rabaa Bruno xataa inuu dhawaada laga rabaa ya. Banoonigan ujeedid ya, banoonigan ujeedid waa statistics. Pedri asaga xataa wuu ka warhayaa weligii inaanu Ballon d'Or ku guuleysanaynin. Waa laga yaabaa abaalmarinadan kooba la yihahdo iyo waxaan ay yaryarka la siiyo inuu ku guuleysto waa laga yaaba Pedri, laakiin Pedri kuma filnaanaysa. Adi Pedri ka hadlaysaa, Yamaalkaas Yamaalka ah Haddaanu statisticskiisa hagaajinin oo dhaliskiisuna kor u qaadin, caawintiisa kor u qaadin, yaanu Ballon d'Or ku guuleysaninba. Laakiin Yamal hadda wuu soo ronaanaya, laakiin Pedri miyuu Ballon d'Or ku guuleysan karaa? Gavi wuxuu lahaa Pedri ha la siiyo Ballon d'Or, laakiin Pedri qudhiis wuxuu qabaa inuu midaas soconayn. Sida anigoo aan ku dhahayo ayuu isna ku leeyahay Pedri in Ballon d'Or ku guuleysto suurtagal marna ma noqon doonto. Pedri wuxuu ahaanayaa ciyaaryahan weyn buu noqon doonaa oo la ixtiraamo, sidii Scholes oo kale, sidii Lampard oo kale, sidii Gerrard oo kale, sidii wuxuu noqon karaa Iniesta oo kale, Xavi oo kale. Raggaas wuu noqon karaa, yani ciyaaryahan fiican oo la ixtiraamo wuu kusoo bixi karaa, laakiin ciyaaryahan bilad Ballon d'Or ku guuleysan karaa marna ma noqon doono. Pedri kuma filna waxaan uu sameynayo. Pedri caawin badan ma laha, dhalis badanna ma laha, intaas kuma filna. Marka ninka la yihahdo Pedri waxaa laga rabaa seasonkii dhowr caawin baa laga rabaa Pedri inuu gaari karo, ugu yaraan 10 caawin inuu gaari karo Pedri, ugu yaraan 5 gool ama 8 gool inuu gaari karo. Ya Rodri waxoogaa ayuu isku jacbursaday, ya oo marka koobka laga taga la qaaday, haddana jacbur kale u dheer iyo golol muhiim baa u dheeraa. Sababta midaas ku lehan kuu sheegaya, Raphinha ayaa saacad ugu dambeeyey amaan ugu qabay Pedri. Wuxuu yihi Pedri yaanu gool noo caawin, yaanu dhalin goolal badan, laakiin waxa uu yahay inuu ciyaaryahanka ugu muhiimsan tiimkeena. Ya wuxuu leeyahay Pedri waa wadnaha kooxda oo dhan buu ku leeyahay. Runtii banooniga statistics weeyaan ayaantan asaga qudhiisu midaa wuu qabaa. Pedri wuxuu leeyahay mar wax lagu weydiin Ballon d'Or ku guuleysan karo, wuxuu yihi inta badan Ballon d'Orku waxaa lagu qaaday numbers, numbers baa lagu qaadaa. Markaan ku leeyahay aniga banooniga number buu noqday, statistics buu noqday, waxaan dadka meelaha isdaba ordayaan ay gagambinayaan iyo waxaas waxa laguma jeedo. Ya muhiim waxaa ka ah banooniga numbers. Ya waxa uu haddii Ballon d'Or noqoto, Raphinha iyo Lamine Yamal bay noqon kartaa, wuri ku guuleysan karaan. Waa iyaga ciyaaryahanada difference ka sameeya. Muhiimadda waxa weeyaan in ciyaartu aad difference ka sameyn kartid, ciyaar ay ku jaqan tahay kooxda ama mar badan ku jaqan tahay aad ka bixisan kartid oo gool dhalin kartid, yani u badin kartid. Ya marka laakiin an waxaa iga badan intay kooxda koob ku guuleysanayso. Bahashu waa statistics, isagoo siduu kuu sheegayo taas waa taa. Calaa ayi xaal, nimankii Madrid xal way soo baxeen. Waa fariin loo dirayo kooxda Arsenal oo isla ciyaarayaan. Ya xalin Arsenal dhaawac ayaa galay. Ya Madrid markii la ciyaara waa la yaqaanaa, shidaa dhacdaba waa la yaqaanaa. Waa sababta lagu leeyahay Madrid marka la ciyaar rabo buuq iyo macnaha Madrid inaad markaad la ciyaarayso wax badan u baahanta markuu leeyahay waa sidaas. Fiiri, ciyaartii la gaarina waxaa lagaa jijibinaa. Okay, ciyaartii markii la galo adoo ka fiicana xilli dambe lagala wareega. Bernard wuxuu ku yidhi markaas leedahay alla ilahay Madrid waa ka haysataan ciyaarta, hal mar bay kala wareejinayaan buri beriyada isku imtixaanay Man City iyo Madrid baan ka hadlay. Bernardo Silva sida kaa yidhi. Ya haddaba Rudiger fariin bay u dirayaan Arsenal iyo Barcelona. Yani Barcelona waa yani horyaalka isku haya, waana nimanka canooliyada isma jecle, waa nimanka ay xifaaloodaan. Rudiger wuxuu yidhi tan waa Madrid, ogaada, yani ma tirtiri karti Madrid weya, macnaha nimankan ma dhimanayaan, ma dhintaana la qabaa, ma dhintaan, maba dhimanayaane. Ilmaha xalay maray waxay ku dhawaadeen Merengueska inay reebaan sideetameeyadii markay maraysay Madrid waaba loo saddexeeye, kadib Washle haddana siiya. Ya marba xal waxaa dhacday Real bixitaanka kusoo dhaweyd, Sociedad ku dhawaatay, Real haddana iskeentay, Sociedad keentay bahashido baa rigoor u socoto Barcelona ay gaadeen dhahayan xataa nimanku xataa rigoor aan geyno ish ish aan dhahan intaan Rudiger aba gool ku dhaliyay. Marka xalay haddana waxay sameeyeen remontada kale. Daacadda marka la eego remontadooyinka comebackyada, haddiiba ay jiraan boqoro comeback-ga, boqorada mucjisooyinka nimankan waa waliba marka Bernabeu lagu ciyaarayo waaba sheeko kale. Arsenal ay la socda, Arsenaley wale Arsenal waraa ku sugaayo. Marka dhigaa wuxuu ku leeyahay Rudiger tan waa Madrid, marna ha ka shakina. Arda Güler wuxuu ku leeyahay bedel ciyaarta kusoo galay goolka caawiyey, kana waa dhalay, labada bedel kusoo galane. Madrid marka la joogo option maba jiro oo ah isdhiibid maba lis, waa sababtan ku dhahay maba dhimanayaane ilaa fariinbiga laga yeeriyo Madrid aa la reebay yaa ma dhihi karo. Annaga wuxuu yiri Madrid ahaan maba ka jirto option ah, macnaha isdhiibid maba agteena lagama yaqaano yiri, macnaha ilaa fariinbiga laga yeeriyo taagan yahay, macnaha waa u gaartay, waa u gaartay. Ya ninkii jir maxaa siri Maxamedow soo qaba saakay, ya nin xoog le xaaja u dhamaatay sir ninkii jir, nin xoog le xaaja u dhamaatay, ya saasaa loo bootiro bal ka war waa u gaartay. Bellingham wuxuu yidhi ya waa la yaabana wuri mucjisooyinka Santiago Bernabeu ka dhacaya. Ya Bernabeu markaan joognaba mucjiso ku tasha waa kulaa Santiago Bernabeu aragtaa, mucjisana waa aragtaa, waa sax. Waxaa loo yaqaanaaba habeenka mucjisada Bernabeu, habeenkii xalay kale loo yaqaanaaba oo Sociedad. Ya Meeshaas mucjisooyin aaba ka dhacaabo ya meeshaas raggeeda inay galaan oo lakiga aad ku gashid, banoonigaad ugu fiican aad ku gashid inaad kusoo bayso. Meeshaas Man City waa tagtay, nimankan waa soo kala burisay daacaddii Man City markay Man City ay ahayd xooga badnayd runtii ya. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Jude Bellingham wuxuu ku yidhi: "Anugu habeenkan Santiago Bernabeu wuu igwaalayaa," wuu kuri. Macnaha hadduu tagay meesha mugtaas sanaan buu joogaa, habeenada badan buu la kulmayo Bernabeu. Habeenka mucjisada Santiago Allah habeenkaas 115 daqiiqo waa ninkii xalka goolka keenay Antonio Rudiger. Marka ciyaar yaab labay ahayd oo Madrid ay soo baxeen. Still Madrid sanadkan lixley kooba ayay doonayaan. Ya lixley Barca hadda kahor ku guuleysatay, mogtahay Barcelona. Marka sanadkan waa inay badbaadisaa laba arrinba: lixley koob iyagoo hadda kahor ku guuleystay waqtigii Pep Guardiola 2008-9-ka meelaha bay ahayd, lixley koob ku guuleystay Barcelona. Madrid sanadkan lixdii koob ayuu socotaa ko. Sidoo kale Madrid waxay u socotaa saddex ley kooba, weligeed kumaanu guuleysan. Haddana Barca waxay doonaysaa inay ninka kaba hor istaagaan. Si ugu hor istaagi karaan? Ama waa La Ligaas unbaa kala dhexeeya iyo Del Reygaas. Haddii Madrid Barca caawa Del Rey usoo baxdo, Del Reygaas inay ka hor istaagtaa ama La Liga inay ka hor istaagtaa, si nimankan weligood loo dhaho nimanka dhan ee banooniga Champions League haysta weligood saddex leey kumaanu guuleysan. Lixdeeda koob waxay ku nooshahay weli. Horta hal koob baa laga soo reebay. La Ligu labaad bay ka joogaan, Del Rey final bay ka joogaan, Champions League quarter final bay ka joogaan, laba koobna ay kusoo guuleysteen. Koobka waxaa adduunkana groupka hadda ay macnaha ka joogaan oo waa bilaabanayayo. Marka nimankan sanadkan waa socdaan. Bellingham inaba caadi maahni ninkan xalay marbuu isna u muuqday inuu jabay, maruu jilibku ulaabmay ujeedaa. Haye, waxaan rii Arsenal dhaawacantay, kana kuwana ma lasoo galay hore laba laga kacayba ya. Wala nimankan balaayo waa 13 gool ayuu sikan Madrid siiyey Jude Bellingham, ninkan waaweynka waa ya. 28 gool buuna siiyey xulkiisii kooxdiisii sankan Jude ya. Ninkan iyo Mbappe iyo Vini iyo Rodrigo waxaa ish ish lagu dhihi lahaa raggii labadan garab, labadan dhinacay kala kori lahaayeen, aw macnaha Timber oo xaalisna dhaawaca lasoo gaari lahaa iyo aw cunuga yariiska kale, labada garab ay hostaagi lahaayeen. Labadan nin oo Saliba iyo Gabrielna, hal Mbappe meelaha warwareegaya iyo Jude meelaha luuqa ka helhelaya banooniga, waa raggii hor istaagi lahaa. Waxaa lagu yiri waa fiirinayna, waa fiirinay leeyihiin. Wale 6 maalmood iyo 7 maalmood baa ka harsan bahalkii yaa iska jira. Marka tababara wuxuu taagan yahay: idinku xalay dadka labaad cumada ku tuureysaan bur, an cumada waxaan ku tuuraya wuri Vinicius Junior ya, xidigii ugu fiican ciyaar isaga u ahaa wuri, xataa canug yar kubadda isaga ka caawiyey ya. Ninkaas baa baniga ugu fiican samey, walow xalay uu ka xanaaqay Mbappe. Wuxuu yiri: "War sidee suurtagal ku tahay in garoonkeena afar gool laga dhaliy?" buu isna lahaa. Xalay aad buu u xanaaqay Master Mbappe. Ilmaha way wareeriyeen nimanku ya. Madridna xoogaa mararka qaar nafta naf saas ma hayaan, ka war ilmaha saas u galaa ya. Midda kale, Arda Guler saddex caawin ayuu ka sameeyey Del Reyga, dhammaantoodna extra time ku keenaya cunugan Arda Guler. Seasonkan ciddaa mucjise iyo extra time ay ciyaaroodu qaadanay waana soo baxay. Macnaha nimankan balaaya wada sanadkan de oo bahalkan ay ku guuleysan karaan. Marka ninkan waa ninkii maalin ka booleystay ninkii u ciyaarayay Liverpool ee yiri: "War waxaanu ma xishooda miya? Lix gool baan ka dhalnay, weli wuu nala daldalmaya." Szoboszlai buu ahaa. Szoboszlai uu ku boojiyey ninkan, uu yiri ama uu ku caayay: "War ma ciyaartid," buu yiri, "Madrid uma ciyaartid." Ninkan wuxuu yiri: "Ani kolley Madrid mustaqbal aan kuleeyahay," yiri, "aniga halkan waan ku guuleysan doonaa," yiri macnaha ya. Midda kale, canug yar Endrick wuxuu leeyahay: "Yaan boos laga siin," buu, "Madrid dad waaweynkaa joogo," yiri, "meesha oo weerarka ah." Balse wuxuu yiri: "Markay Madrid ii baahato ya waa ujuwaal falaa," wuri ninka kaa waraa. Cunugan cunug balaayo waa moogtahay, waa nin isku kalsoonay. Talyaanigu caawa AC Milan iyo Inter baa ciyaaraya. 22 sano ka hor baa Milan ugu dambeysay Coppa Italia ku guuleystaan. Semifinalka caawa Inter bay la ciyaaraya. Haddii janiskan ay ku gudbi karaan waa arki doonaa kolley xilli Milan, laakiin laba ciyaar bis ay badisay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, halka Inter Milan iyana ay badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Walow Inter Milan seasonkan saddex jeer oo Milan ka hor yimaadeen, intaba Inter Milan ayna ka badan AC Milan oo Brian Inter ish isha la iska dhawaa macnaha ya. Saacad maxaa waxaan arkay Sidkan, arkay Sidka Seedorf ya, 4 sano jir buu noqday Seedorf, ninkii soo taageer la yaqaan baronigiisa. Xataa berigan bal fiiri FIFAda sana loo ciyaari jiray, FIFAdii 2006-dii fiiri ya. Milan ba markaad macnaha hadda kuwan gacanta ku dheeshiin camal waano Milan la dalba jiray: Dida, Cafu, Nesta, Stam, Maldini, Pirlo, Gattuso, Seedorf, Kaka, Shevchenko ya, Christian Vieri. Inkastoo xasana Milan mar kasoo mid ah Inter uu asagu soo ciyaaray bada, yani marka la ciyaarayo Milan la dalba jiray macnaha Milan waaweynka ay mugtahay. Saa ugu dambeeyayna waa tii Joao Felix la yiri Milan wuu ka tagayaa. Walker baana madaxa ka galay, wuxuu yiri: "War kubad iska baas," yiri, "adigu Messi ma tahay ya? Waxaan kubaddan gambinay iska dhaafaa," la macnaha meeshaan cid Messi ma joogto ya, waa iska waalowsaa la macnaha Messi ma tahay. Marka dadka maanta saas inaad u dhex marta aad rabtaa la kabs ma gashan kartaa kab Messi waa la macnaha. Messi saacad ugu dambeeyay World Cup-ka ayuu kula kulmay Mareykanka, waa kii originalka ahaa oo Iyagoo ay qaadayeen maadaama xayeysiin Adidas qolyaha uu u sameynayay baa koobka inta loo keenay odaga horu dhunkasho ka galay. Koobka aad buu ugu baahnaayay. Arrinta Arsenal, falanqeeyayaashu qaar iyo tababarayaasha hore sida Tim Sherwood wuxuu qabaa in seasonka Gabriel armi u dhamaatay uu isleeyahay, laakiin Arteta wuxuu yiri Gabriel iyo Timber xaaladooda maanta ayaan warka keeni doonaa. Wuri wallahi Madrida, Madrid marka lagu dhahayo Madrida la ciyaara, howl dheer u baahan tahay, banooni fiican, nasiibka kula jira, yaa wax walba u baahan tahay. Marka uu leeyahay ciyaartoogaada wada joogo, markuu dhahay saas waa iyadoo Arsenal sii kadkadeedneed waryaa kutugur Bukayo imana kuwana sii dhaawacma, marka maxay tiri kuwa ka wallahi wara u yaala cidan ya way saaka xal ugu orday meesha dadka markuu gool ku dhaliyay, dhakhaatiirta isaga daawey bay ahaayeen Arsenal u mahad celinaya micnaha. Ya Manchester waa kayo horey gadaal baa loo maray. Waa markii ugu horreysay waayahan Nottingham Forest Premier League horey gadaal u marto. Nimankan waliba saddex ciyaar xir bay garaacayaan. Weliba Manchester laba ciyaar iskuma aadin guul horyaalka. Waa waxa weeyaan Manchester macalinku bay bedeshay baa leeyahay runtii, laakiin natiijadu waa isla sidii. Ya macalinkii waa la bedelay, laakiin natiijo xumidii weli sidii bay u socotaa. Dad badan waxay yiraahdeen war Elanga xataa noo soo celi, wax ma haysine, Elangeni anaga nagu baashaalaye dhandhax horday leeyihin runtii. Halka tababaraha Manchester uu yidhi kama shalaynayna Elanga inaan dirno, 15 milyan bay ku iibiyeen moogtahay, Forest kaga iibiyeen, kama shalaynin camal wuu lahaa. Mase ogtahay Elanga 28 gool ayuu siiyey laba season uu Forest joogo. Garbaha Manchester aad buu ugu fiican yahay baa lagu muddada taa marka la eego. Xal waxaa ceeb yahay lahayd xataa kooxda heerka saddexaad ka dhisan Germany ayaa finalka Pokalka gaartay oo Bayer Leverkusen reebtay, oo yacni season xun uu yahay Champions League laga soo reebay, Pokalkii laga reebay, Bundesliga kaliya usoo haray. Kolley waxa weeyaan sanad xun bay u ahayd. Xhaka xataa waxay arkay taageerayaasha ku dhahaya war ma hal sano inaga xumaatay baad noo dulqaadan karin buu lahaa. Wareega ku kacay xalay jamaahiirtu tagay markay ciyaarta dhamaatay. Asxaabta nabadgelyo.